Dugsiga hoose dhexe Albaraka ayaa munaasabad ujeedkeedu daaranaa furitaanka sana dugsiyeedka 2018-2019 u qabtay ardada dhigata dugsiga. Dugsiga Albaraka ayaa ah dugsigii u horreeyay gaar loo leeyahay ee laga furay magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Dugsigani ayaa iskugu jira qaybo badan. Macalimiinta iyo maamulka dugsiga waxay mar walba heegan ugu jiraan sidii ay u nooleyn lahaayeen waxbarashada degmada Wajaale, islamarkaana loo reebi lahaa jahliga loona heli lahaa bulsho waxbarata oo anfacda dalkooda iyo dadkoodaba. Munaasabadan furitaanka sana dugsiyeedka ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, macalimiin, gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale Aadan Sheekh Abakor. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray dugsigu intii uu jiray maamulaha dugsiga Aadan Ismaaciil.
Intaa dabadeed waxaynu maanta fadhinaa xafladdii aan ku furi lahayn dugsigeennan Albaraka sana dugsiyeedka 2018-2019 oo hadda bilowa. Markaasi sidaa laga sheekeeyey, dugsigu waxa weye dugsigaasi markaa bareefadka ah ee wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan ee imtixaanaadka la fadhiista ee waxa weye markaasi degmadeenna ku yaala. Sidii aan hore markaasi u sheegnayba, waxa weye dugsigani waa dugsiga keliya ee markaasi ka diiwaan gashan ee bareefada ee wasaaradda waxbarashada imtixaanka la fadhiista. Runtii dhibco fiican ayay ardaydu ka soo hooyeen markaasi imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashadu qaaday. Dhibco fiican ayay ka soo hooyeen. Waana taa waan ugu hambalyaynayaa markaasi ardayda, oo waxaan leeyahay markaasi dadaalka markaa fari kama qodna ee halkaha laga sii wado. Sidaa Sheekh Maxamed sheegayna, iskuulka waxaa ka go'an inuu degmada wuxuu ku soo kordhiyo oo ah markaasi aqoontii degmada in kor loo qaado. 23kii arday ee sanadkan imtixaanka ka qayb galay iyagay ahaayeen kuwii degmadeenna ugu sarreeyey. Markaasi mustaqbalka insha Allah waxaan riigsanaynaa inaynu gobolka la tartanno, haddana Somaliland la tartanno. Wax fogna maaha markaasi ee waxa weeye dadaal iyo aqoon iyo Ilaahay oo la tala saarto.
Iskuul dugsi hoose dhexaa waa iskuul ka tirsan wasaaradda waxbarashada. 3 sanana wuxuu la galay imtixaanka. Waa sanadkii saddexaad ee imtixaanka wasaaradda waxbarashada uu ka qayb galo. Run ahaantii dugsigu waa dugsi dugsiyada waaweyn ee degmada ayuu ka tirsan yahay. Marka dugsi bareefada la idhaa, waa dugsiga keliya ka jira degmada. Qaybtii waalidiinta ayaa maqan, qaamana wada jir wax ku qabtaan. Macallimiinta iyo maamulka hadday hirgeliyeen dugsiga inuu ka qayb galo wasaaradda waxbarashada, uu dugsi tirsan noqdo, dee qaybtii waalidiinta ayaa harsan. Markaa waalidiinta waxaan ku dardaari lahaa inay arrinkaa ka qayb qaataan. Ardaydana waxaan ku dardaari lahaa, run ahaantii aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa ardayda imtixaanka gashayna, inkastoo sekondariga u gudbeen, laakiin ardayda eerkee sanadka u fadhida waxaan ku dardaaraya inaad sida ardayda hore u dadaashaan oo aad ku tala gashaan. Ardaygu wuxuu bartuunbaa raaca qofka wax kastaa way.
Maanta waxaynu joognaa xaflad lagu xidhayo sana dugsiyeed dugsigan Daarul Qur'aan ama madrasadan Albaraka ee markaa loo yaqaano, oo ardaydeedu ay yihiin dhibcihii ugu horreeyey kuwa qaatay degmadeenna Tog Wajaale, sida wararku aniga igu soo gaadhayaan, inkastoonan si xaqiiqa arrinka aanan u hubin. Waxaa laygu yidhi runtii 20kii arday mise 22 bay ahaayeen meelahaas, 23kii arday ee madrasadan ka galay imtixaanka, 23kaasaa ugu dhibca sarreeyey iskuullada degmadeenna Tog Wajaale. Marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Waxaynu markaa sidoo kale.
Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, mansabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulki iyo mahaygaan midhiyow baxlaha mawjadaha maanta, buuraha muquurshee maragaan u baahnayn, bal aan mariya maantana.
من تلك الاختلافات أن فرص التعليم كانت قليلة في الماضي، حيث كان يلتحق بالمدارس طلاب قليلون هم في الغالب أبناء الأغنياء وسكان المدن. أما اليوم.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii ideeqday hooyo, badan away soo jeed saamalayl ku artay hooyo, anoon taaliyo awood lahayn oon af iyo hadal aqoon, hooyadii i bartay hooyo, anoon dadaaliyo dantay aqoon.
Oon han iyo higsi lahayn, hooyadii i bartay hooyo.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado la guddoonsiiyey saddexdii arday ee u sarreeyey degmada Wajaale imtixaankii shahaadiga. Sidoo kalena ardayda ayaa ku maamustay macalimiinta shahaadooyin. Dhanka kalena waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga imtixaankii laga qaaday oo uu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga. Dugsigana ayaa noqonaya dugsi wax badan wax ka bedelay waxbarashada degmada Wajaale, isagoo leh qaybo badan oo wax lagu barto. Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.